رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waxaynu sii dhammaystiri doonaa cashar runtii ku saabsan guriga wanaagsan iyo asbaabaha uu ku wanaagsanaanayo. Albeyt Saciid, guriga wanaagsan iyo sababaha runtii wanaajinaya. Walaalayaal, qofku inuu maaragtay reer sameeyo oo uu reer dhiso oo uu guursadaa waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Reerkaasi inuu reer wanaagsan noqdo oo qoys farxad ku nool uu noqdo oo qoys yani waxa weeyaan raalli iska ah oo runtii faraxsan uu noqdo, iyana waxay ka mid tahay nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka siiyo. Qof kastaana runtii waa wuxuu raadinayo. Arrintaasi waxaynu leenahay waa shay la samayn karo. Arrintaasi waa wax runtii ku xidhan labada qof iyo dhaqankooda, labada sawj ama sawjaanka iyo dhaqankooda ayay ku xidhan tahay. Sidaa daraaddeed guri kasta oo runtii waxa weeyaan jira lagama waayo mushkilad, laakiin waxay ku xidhan tahay mashaakilka sida loo xaliyo. Marka waxaad ogaataa guri ka maran mushkilad inaanu jirin, ayuha almuslim, laakiin waxaa kala duwan sida mashaakilka loo xalinayo. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, khayru khalqillaahi, gurigiisii waa ka dhici jireen mararka qaarkood mushkiladu, laakiin si wanaagsan buu u xalin jiray oo aad iyo aad u qiimo badan ayuu u xalin jiray. Sidaa daraaddeed ayaa waxaanu leenahay waxaad marka hore aamintaa oo aad runtii nafta u sheegtaa in aanu jirin guri ka maran mushkilad, laakiin mashaakilka loo xaliyo si wanaagsan oo qiimo leh. Waxaa markaa aynu leenahay, ayuha almuslim wa ayuha almuslima, waxaad ka digtoonaataa shayga cadhada la yidhaaho. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam nin baa u yimi, markaasaa waxa uu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, awsini yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilah ii dardaaran." Nebigu waxau yihi sala Allahu caleyhi wasalam: "Laa taqdab," buu yidhi, "ha cadhoonin, ha cadhoonin," buu yihi nebigu sala Allahu alay wasalam. Ninkii waa yaraystay dardaarankii. Mar labaad buu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ii dardaaran." Waa ku celiyey. Nebigu wuxuu yihi: "Laa taqdab, ha cadhoonin." Mar saddexaad saas oo kale: "Laa taqdab, ha cadhoonin." Nebigu sala Allahu caleyh wasalam ninkan isagaa hadal kooban buu yidhi oo runtii aada u kooban, laakiin miisaankiisu uu aada u wen yahay. Cadhadu waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii shaydaanka ka ahaaday xaggiisa. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam maalin buu arkay nin aada u cadhaysan oo xididada xululmariidadu ay kacsan yihiin oo xumbaynaya. Markaasaa nebigu wuxu uhi sala Allahu caleyh wasalam: "Waxaan ogahay ninkaasi haddii maaragtay kelmad haddii uu yidhaaho waxaasoo dham ay ka tegayaan. Hadduu odhan lahaa acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waxaa ka tegi lahaa cadhadaa uu dareemayo." Cadhadu waa shay aada iyo aada runtii u khatar badan. Waa shay runtii ay ka dhalan karto qofku inuu ficil xuni uu ka soo baxo ama qowl xun uu ka soo baxo. Bulshadeena markaad aragto inta badan ama qoysaskeenu, waxyaabaha ka dhaca waxay u badan yihiin ficil ka dhacay ama hadal ka dhacay qof cadhooday. Wuxuu odhanayaa: "Waan cadhooday, waxaasaa runtii aan ku dhuftay qofkaasi, waan cadhooday, hadalkaasaa iga yimi, waan cadhooday, gabadhaydii baan furay." Marka cadhadaasi waxay u baahan tahay in runtii la xakameeyo haddii la doonayo inuu qoysku noqo qoys wanaagsan. Qofku wuu arkayaa mar walba wax ka cadhaysiya, wuu dhici kartaa inuu arko, laakiin cadhada runtii waana dhacaysaa cadhadu, laakiin cadhada inaan la fulin. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ammaanay dad uu Qur-aanka ku ammaanay dadka cadhoodooda qarsada ee aan soo saarin: waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Dadka waa Ilahay ammaanay waa dadkaasi weeye. Marka ayuha almuslim wa ayuha almuslima, haddii aad cadhooto, cadhadaada ha fulinin, cadhadaada liq. Arrintaasi waa muhim. Carruurtaadu cadhoon kartaa, saygaadu cadhoon kartaa, sawjadaadu cadhoon kartaa, muslimka Ilaahay kalaayadu cadhoon kartaa, laakiin waxaa muhiima in cadhada aanad fulinin. Arrinta labaad ee runtii waxa weeyaan aynu isu dardaarmaynaa waxa weeye waa hadalka wanaagsan inaynu caadaysano, hadalka wanaagsan.
Inaynu ku hadalno. Ilahay waxa uu leeyay waquluu linnaasi xusnaa, dadka hadal fiican ku dhaha. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam waxa uu leeyahay walkalimatu ayiba sadaqa, sala allahu aleyh wasalam. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Marka hadalkaa wanaagsan inaynu caadaysano, markaad la hadlayso qof muslina hadal wanaagsan, sawjkaaga ama sawjadaada hadal wanaagsan, ubadkaaga hadal wanaagsan, dadka kale muslimiintaa sidoo kale. Xataa haddii hadal runtii aan munaasab ahayn adiga lagugula hadlo oo aad hadal wanaagsan ka horgeyso, qofkii waa uu iska degayaa oo runtii waxa weya waa uu iska xasilaya. Marka hadalka wanaagsani Ilaahay baa ina faray subxaanahu wa tacaala. Yani waxa wey ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawlan sadiida. Dadkii muuminiintaha Ilaahay ka baqa, hadal wanaagsanna dhah. Marka hadalka wanaagsani runtii waa mid Ilaahayna inoo dardaarmay, nabigeena Maxamed sala allahu alay wasalam dhaqankiisuna uu sida ahaa. Xataa qofka haddii matalan aanad yani waxa weeyaan dabcigiisa iyo dhaqankiisa aanu ku raali gelin, mar walba hadal wanaagsan inaad ku tidhaaha ayaa la doonaya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam waxaa u yimi nin. Ninkaasina runtii waxaa lagu xaman jiray in markaasi yani waxa weeyaan aanu fiicnayn oo kale. Dabeedna nebigu sala allahu alay si wanaagsan buu u salaamay oo ay bashaashada ku jirto. Marka Caaisha ayaa tidhi, yaa Rasuul Allah, ninka miyaanad garanayn? Waa ninkii yani maaragtay iska caynka ahaaye, nifaaqi waxbaa lagu xaman jiray. Markaasuu dabeedna yidhi, mataa caahadtani ya Caaisha faaxishan? Goormaad Caaishay afxumo igu ogeyd? Goormaad hadal xun igula ballantay? Yacni waxa weeyaan hadal xun nebigu sala allahu alay wasalam xaasha lilah waxay ka ahayd markaasi mamnuuc. Nebigu sala allahu alayh wasalam laysa markaa yani xadiiskii markii nebiga la sifeynayey ma ahayn nebigu mid af xun, mid markaasi hadal xunna ma ahayn nebigeenu sala allahu alay wasalam. Marka in hadalka la wanaajiyo waxay wax ka taraysaa runtii dhaqanka wanaagsan ee qoysku uu ku wada dhaqmayo. Xataa waxaa jira runtii alfaada wanaagsan, inta badan Soomaalidu dhaqankaa way lahayd, iyadoo markaasi laga yaabo in la cabanayo waxay odhan waa nimcaysanahay, waa nimcaysanahay, wallah waa isbaryahan, waa iska nimcaysanahayo, xaalka iyagu waa iska nimcaysanahay. Waxaa u jeedaa waxbaa jira laakiin dhibaataana haystaba afka laga dhowraya. Markaasaa runtii qoladan Carabta lafteeduna kelimaadkaa wanaagsan aad bay u isticmaalaan. Waxaabaad mararka qaar odhan kartaa malaa Ilahay wuxuu ku ilaaliyo meelahaas waxaa ka mid ah yacni hadalka wanaagsan, alxamdu lilah. Xataa qofka markay maaragtay runtii la hadlayaan ubadkooda, Allah yahdiik, Allah yahdiik, Ilahay ha ku hanuuniyo, waa markay canaananayaan. Marka hadalka wanaagsani waa ka badh yani waxa qoysku inuu qoys fiican noqdo, hadal wanaagsan lagu wada hadlo waa runtii muhiim weeye. Waxyaabaha runtii hagaajiyay qoyska waxaa ka mid ah in la isdhegaysto, oo marka runtii qofkii uu hadlayo, sawjkii uu hadlayo ama sawjadii hadlayso, in laisu dheg raariciyo oo hadalka la iska dhegaysto. Islaantii baa hadlaysa, waxay hadal bay ka hadlaysaa. Haddii markaa uu ninka yidhaha waad hadal badanta, waxaas waa duryantaa una naga aamus, runtii waa mushkilad weeye. Ama isagii baaba hadlaya oo markaasi wax kale, iminkana mashaakil kalaaba soo baxayo, qofkiiba wax kale wuu xawlan yahayba, qofkiiba wuu xawlan yahay oo mobil buu ku xawlan yahayba. Marka dhaqankeenii hore xataa Soomaaliya, qofku markuu hadlayo waa la dhegeysan jiray, markuu dhammeeyo ayaa hadalka la bilaabi jiray. Iminka haddaad tidhaa qof runtii u waran, adigoo hadalkii wadaa laga yaabaa inuu isagoo maaragtay meel kale qabtay ama mobil ku hadlaya aad arkaysaa, ama waxaad arkaysaaba isagoo kaasii jeestay. Qofku waa gaagaxaya oo sida neefku u gaagaxo la lisaya ayuu qofku u gaagaxaya. Marka in la isdhegaysto waxay ka mid tahay ixtiraamka labada qof isu hayaan bay ka mid tahay. Arrintaa aad baynu u dardaarmaynaa. Nebigu sala allahu alayh wasalam xaasaskiisa waa dhegaysan jiray, maca dalika isagoo dee nebi ah oo waxyi ku soo degayo sala allahu alayhi wasalam. Hadduu markaasi yani waxa weeye arrintaasi aanay markaasi dee wuxuu odhan lahaa Nebi Maxamed sal alla alay slam. Maalin maalmaha ka mid ah ayay Caaisha waxay uga sheekaysay nebiga 10 dumar ah oo markaasi dadkii maaragtay yani hore ah, oo tobankaasiba ay ka sheekeeyeen raggii qabay, oo ay markaa leeyihiin ninkaygu waa caynka, ninkaygu waa caynka. Markaa 10 dumara qisadoodii oo saacada qaadanaysa nebigu waa ka dhegeystay, dhegeystay, dhegeystay. Marka kadalika waxaa nebigu sala allahu alayh wasalam ka sugnaatay inuu dumarkiisa runtii u sheekayn jiray, markuu ictikaafsan yahay uu sii dhoweyn jiray. Waa dhaqan aad u wanaagsan runtii in la is dhegeysto.
Iyo in la wada hadlo oo laysu sheekeeyo waa dhaqanka wanaagsan ee nabigeena sala allahu alay wasalam oo markaasi aynu ka dhaxlay wey. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah atacarufu bilkhata, qofku inuu ictiraafo khata'iisa, ya oo matal haddii qalad uu kaa dhaco inaad markaasi dee qaladkaaga ictiraafto oo aad qirato oo aad tidhaaho arrintaasi waan ku qaldamay, raalli ahow, markaa waan kaaga qaldanaa, raalli ahow. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam waxaa markaasi yani xadiiskii dee uu ku sheegayey: kullu ibni aadam khata wa khayr alkhata'ina tawaabuun. Ibni aadam dhammaantii waa gafayaan, waxaana ugu wanaagsan qofka khatiisa ka soo noqday. Marka waxbaa si kuugu muuqan kara, hadal gafa baad ku hadli kartaa, waa inaad khata'aaga ka soo noqon kartaa. Ama nin ahaw ama gabadh ahaw, qof khata'iisa iyo gefkiisa ka soo noqdo waa inaad noqotaa oo tiraa markaa waan ku qaldamay, waanan kaa raali gelinaya. Waa waxyaabahu reerka ku wanaagsanaanaya kuna dhismaya wey. Arrinta kale waxaa ka mida markaa ee muhiimka ah ee aynu dardaarmayno, dadku Soomaalida waxay tiraa carabiya labadiisa daan baa isugu dhow isqaniinaan. Waa la isku dhacayaa, waxbaa imanaya, masaa'il baa maaragtay mararka qaar imanaya, yani hadal baa la isdhaafi karaa. Ha isla sugin yani khilaafaadka ee mid walba halkiisa ku xalli. Yani waxa weeyaan iminka waxbaa xaaskaagii ku dhex mar idin dhex maray, sawjkaagii ama sawjadaadii hadal yar baa idin dhex maray. Haddii hadalkaasi aanad halkiisa ku xallin oo mid kale haddana ka daba yimaado oo haddana mid kale ka daba yimaado, halkaasi waxaa ka imanaysa wax badan in labadii qof kala tirsadaan ama muddo badan dhexdoodu marka aanay hagaagsanaanin. Wixii khata ee yimaadaa halkiisa ku qabo, halkiisana ku xalli, halkiisana ku dhammee. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad muhiima. Waxyaabaha runtii muhiimka ah ee qoysku si fiican ugu dhisnaan kara waxaa ka mid ah qofka marka aad wax u sheegayso wanaaggiisa marka hore sheeg, wanaaggiisa sheeg. Oo si wanaaggiisa sidaad u sheegaysaa, matal qofka waxaad doonaysaa dhaliil yar uu leeyahay inaad u sheegto ama meel uu markaa qalad aad u sheegto. Waxaad odhanaysaa qof wanaagsan baa tahay, Ilaahay subxaana wa taala wuxuu ku siiyey waxyaaba badan oo fiican, arrinkaa waad ku fiican tahay, xaggaana aad baad ugu fiican tahay, xaggaana aad baad ugu fiican tahay, xaggaana aad baad ugu fiican tahay, laakiin arrinkaa yar yani maarata bointigaasi iska yara hagaaji, qodobkaas maad saas oo kale. Marka qofka markaad marka hore tidhaaho wanaaggiisa aad sheegto, wuu ku soo joogsanaya. Laakiin haddaad qambalafon kaga siiso, qof ma tihid ibnu aadan ah, waxba khayrba kaama soo jeedo, runtii mushkilad weeyi. Waa inaad tidhaaha maxay qofka qaladkiisa waa inaad ka horeysaa wanaagga badan uu leeyahay, wanaagga badan uu leeyahay. Bointigaa yar haddaad iska hagaajin lahayd waxaad noqon lahayd qof cajiiba. Halkaa yar baa saas ka ah. Waxyaabaha runtii muhiimka ah waxaa ka mid ah qofka sawjka ama sawjada ku doonaba ha noqdee, athiqatu bayna sawjayn, in labada qof lamaanuhu ay kalsooni abuuraan, kalsooni inay abuuraan. Kalsoonida ay abuurayaan waxa weeyaan haddii runtii la kala aamin baxsan yahay oo gabadhii ay werwarsan tahay oo ninkii aanu maaragtay kalsooniba siinin, iyo sidoo kale xaggan kale werwer uu ka jiro, iyada lafteedu mushkilad weeyaan. Waa inaad tidhaahaa kalsooni siisaa qofka, kalsoonidaasina aad runtii noqotaa qof aad raalli ka tahay, qof aad rugtaadi iyo reerkaagi ku aamintay, qof runtii si wanaagsan u shaqaynayso. Ya waxyaabaha runtii ka mid ah dumarku had iyo goor, nebigu sala allahu alay wasalam markii ay qisadaa uga sheekaysay Caaisha ay uga sheekaysay, waxaa markaa jira oo ay tidhi markaasi raggaa ay ka dumarkaasi ay ka sheekaysay tobanka ahaa, gabadh la odhan jiray Umu Zarci baa jirtay oo ninkeeda ammaantay oo aada u ammaantay. Laakiin waxay tidhi gabadhaasi ninkeeda aad bay u ammaantay, laakiin markii dambe wuu furay. Marka nebigu wuxuu ku yidhi markii dambe ay sheekadii dhamaysay, aniguna gabadhaa Umu Zarci, Abu Zarci, yani Abu Zarci, ninka Abu Zarci ee gabadhiisu ammaantay wanaagga uu u qaban jiray, yani mid lamida baan ku ahay, ama siduu u jeclaa ama isu jeclaayeen ayaan ku noqonaya, laakiin ku furi maayo buu nebigu sal. Ninkaas wuu furay gabadha, laakiin anigu ku furi maayo buri sala allahu alayh wasalam. Waa kalsooni weeye. Marka haddaad tidhaaho xaaskaagii wallaahi lacag la'aan baa haysay, waan guursan lahaa haddii ay lacagi soo gasho, ya soo adigaa maaha maaragtay kabaha u geliyey, kabahaa soodigaa u geliyey, yani waxa weye hadalla noocaas oo kalaa ma wanaagsana. Waxaa ka mid ah in loo mahadnaqo sawjka ama sawjada markay wanaag laysu qabto. Oo arrintaasi waxa weeyaan ma naqaano haddaynu dadka Soomaaliyeedna waxa la yidhaha dhiirigelinta. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxa aad soo qabatay, jasaaka allahu khayran, waad mahadsan tahay. Arrintaasi waa arrin runtii naga dhiman haddaynu tahay dadka Soomaaliyeed ama way nagu yar tahay.
Waxaa la yidhaha mahadnaqu waa shay aad iyo aad u muhiima in qofka loo mahadnaqo, la yidhaha jazaaka Allahu khayr, waxaasaad qabatay, waad ku mahadsan tahay. Runtii waxay qofkii ku abuureysaa inuu sii dhiirado, wanaaggii kusii dhiirado. Marka baaraka Allahu fiikum, Ilaahay haydin barakeeyo. Hadalku runtii waa iska kooban yahay, wax badanna runtii intaa kasii badin maayo. Waxaan isleeyahay waxyaabahaasi haddii la eego waxay sababayaan qoyskaasi inuu qoys fiican noqdo oo runtii si wanaagsan u dhisan, oo ku dhisan isu nasteexayn, oo ku dhisan markaasi isla talin, oo ku dhisan yani isku kalsooni, oo ku dhisan Ilaahay cabsidiisa. Marka runtii arrinkaasaynu dardaarmaynaa. Waxaanu khulaasadu ay noqonaysaa qoyska doonaya qoys wanaagsan inuu noqdo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku dhaqmo, in Ilaahay subxaana wa taala cabsidiisa lagu dadaalo, in lagu maaragtay runtii rabeeyo ubadka, yani waxa weeyaan cabsidaas iyo dhaqankaasi wanaagsan. Wajasaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin, wabacd. Si wacan ayuu sheekhu usoo koobay, usoo ururiyey. Khayr badan Allah ka siiyo, innagana Allah inagu anfaco iyo intii kale uu gaari doonaba. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ama wasaaisha iyo arrimaha guriga muslimkaahi uu kusii hagaagayo arrinta Soomaalidu waata tidhaahda carab iyo labadiisa daanba isugu dhowo, iyaguna mar ay isqaniinaan. Had iyo jeer khilaafku waa imaanaya, waayo khilaafku waxa weeyaan ama ha joogo heer qoys ha joogo, ama heer mujtamac ha joogo, ama ha ka sii sarreeyo, dadku inay wax isku khilaafaan waxay ka mid tahay sunnayaasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dhigay bay ka mid tahay. Dadkii baa kala duwan, aqoontoodii baa kala duwan, garaadkoodii baa kala duwan, aragtidoodii baa kala dheer. Markaa waa imaanaya khilaafku. Haddii ay dhacdaba guriga muslimka ah in khilaaf uu dhexdiisa yimaado, waxyaabaha ugu mudan ee guriga uu ku badhaaraya waxaa ka mid ah khilaafka in loo xaliyo si hoose. Zawj ninka iyo gabadha isqabaa ee uu gurigu ka dhexeeyaa inay arrimahooda iyagu xalishaan ee aan xalka laga doonin meel debadda ka ah guriga. Intii la isku dayi karo in arrinta hoos loo dhammeeyo, sodoh aanay gaadhin, sodog aan la gaadhsiin, dumaashi aanay gaadhin, qaraabo kale aanay gaadhin. Meelaha runtii u badan ee guryaheennu in badan ay ka dumaan waxaa ka mid ah haddii in yar oo arrin yare ay timaado, markiiba in dad ajnabi ka ahi arrinta ay soo dhex galaan, deris ha noqoto, qaraabo kale ha noqoto. Waxaan odhan karaa inta badan ama marar badan waxa ay ku dumaan guryaha iyo qoysasku arrin ka baxsan qoyska. Oo haddii in yariba ay timaado, ninka iyo gabadha isku dhacaan, in markaa inta dabadda laga soo duulo dad duulimaad ah hadday doonaan, oo hadday doonaan weeraroo nabara wataa, inay dabadda ka soo galaan oo guriga hadday doonaan gebagabeeyaan, oo hadday doonaan raraan, oo qofkii dumar ahayd ee gurigeeda iska joogtay ay u qoonsadaan oo ay gaadhi saaraan gebigeedaba. Arrimaha noocaasi arrin runtii aan fiicnayn weeye. Waxaa la rabaa qofka caqliga badan le waxaa lagu yaqaanaa waxa nacasku uu maalmo kadib yeeli doono ayuu markaa yeelaa. Khilaafka soo dhaca la kala tegi maayo, lana kala maqnaan maayo. Haddii maalmo lasoo kala maqnaado, markaa guryaha lagu soo kala maqnaado, maalin maalmaha ka mid unbaa un markaa reerkii hala soo celiyey, gabadhii hanaloo keenay, reerkii hala dhiso unbaa iman doonta. Marka in marka horeba intaanay arrintu fogaanin la qabto oo laga ilaaliyo guryaha arrimaha dibadda ka soo gelaya, arrin aada iyo aada u muhiima weeye. Intaasaan hadalkii sheekha ku kabi lahaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasala Allahu alay.